Xisbiga UDA oo hoggaanka uu hayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr. William Ruto, islamarkaana ah musharax madaxweyne doorashooyinka lagu wado in 9-ka Agoosto ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Kenya, ayaa weli ku adkaysanaya inaan laga joojin karin isu soo bax ay qorsheynayaan inay ku qabsadaan garoonka weyn ee Nyayo ee bartamaha magaalada Nairobi ku yaala. Waxaa arrintan shaaca ka qaaday xogayaha guud ee xisbigaasi, Veronica Maina. Haweeneydan waxa ay cod dheer ku tiri: "Annaga codsi ayaan horay ugu dirnay wasaaradda cayaaraha, xitaa waxaan bixinay lacagihii la doonayay ee sharuudaha ahaa, waana nagala aqbalay inaan qabsano isu soo baxeena. Marka ma jirto sabab xilligan looga baaqsan karo in mar kale la yidhaahdo idinka xaq uma leedihiin in halkaas aad isu soo bax ku qabsataan, waana nagala joojinayaa, laakiin taasi cadaalad ma aha," ayay tiri. Haweeneydan xogayaha ka ah xisbiga UDA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay heshiiskii horey loo gaaray inuu shaqaynayo, iyaguna ay gacanta ku haystaan warqadihii caddeynayay inay heshiis la galeen wasaaradda ciyaaraha, islamarkaana ay aqbashay wax walba. Waxay sheegtay in taageerayaasha ay imaan doonaan halkaasi 6da bishana soo aadan ee Agoosto, islamarkaana aysan cidna ka baaqsan doonin. Dowladda ayaa joojisay isu soo baxaasi, iyadoona sidoo kale ay muuqato in William Ruto uu arrintan ku tilmaamay mid la siyaasadeynayo oo isaga ololihiisa doorashada lagu dhaawacayo. Dad badan ayaa William Ruto waxay kula taliyeen inuu qaato go'aanka dowladda ee ah in la baajiyo isu soo baxaasi, maadaama laga yaabo in dhibaato ay ka dhacdo. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi amniga si weyn u adkeyn doona, iyagoo lagu wado inay kala eryaan taageerayaasha laga yaabo in xisbiga UDA ay damacsan yihiin fikirkooda, islamarkaana halkaasi doonaya in ay kula hadlaan hoggaanka xisbiga UDA oo furaha uu u hayo madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna musharax madaxweyne William Ruto.